Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ee darsigeennii aynu wadnay ee ku saabsanaa quluubta iyo acmaashooda. Jumcadii hore qayb badan baynu ka soo hadalnay. Jumcadan waxaynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala waxyaabo wixii hore aynu jumcadii hore ka hadalnay ka mida oo ikhlaas la'aanta iyo istustuska dawadoodu maxay noqonaysaa, maxaa u dawo ah oo dawada maxaa arrintaa u dawo ah, ikhlaaska midhihiisu waa maxay, maxaa u midho ah ikhlaasku, qofku muxuu helayaa. Waxaynu ka hadli doonnaa kibirka iyo iscajabinta uu qofku iscajabiyo, iyadana waynu ka hadli doonnaa. Waxaynu ka hadli doonnaa oo kale insha Allahu tacaala xanuunka la yidhaahdo xasadka. Xasadka isagana waa ka hadli doonnaa oo cudurrada xunxun ee ku dhaca qofka ka mid ah. Sidaa awgeed riyaagii istustuska aynu ka soo hadalnay dawooyinkiisa waxaa ka mid ah cadamu maxabati almadxi, qofku inaanu jeclaysan in la ammaano, in la ammaano waa fiicantahay la yidhaahdo, sax baa tahay la yidhaahdo, inaanu qofku ammaanta jeclaysan. Ammaanta waxaa dhaqan u leh munaafiqiinta baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samayn. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin munaafiqiintu in lagu ammaano waxaanay samayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka taa iyadana soo gelaysa inaad jeclaysato in lagu ammaano wixii aad samaysay oo camal ahaa oo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay oo daarta aakhira ka mid ahaa. Bani aadamku dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu jecel yahay ammaanta iyo mahadnaqa, inkastoo dadku aanu isku mid ahayn oo qaarkood aad u jecel yihiin oo qaarkood ay xoogaa jecel yihiin. Qofba uun hadba inta iimaankiisu yahay ayaa arrintaasi ay u khuduucaysaa, oo qofkii haddii aan la ammaanin laga yaabo inuu maxaan ku idhaahdaa wax kala dhici karaan. Sidaa awgeed waxyaabaha marka dawadiisa ah ayaa wuxuu leeyahy Ibnulqayim kitaabkiisii qiimaha badnaa ee Alfawaa'id, safxada 219 ilaa 220 baa wuxuu yidhi: laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wamaxabat almadxi walthanaa'i walطamacu fima cinda annaas ila kama laa yajtamicu almaa'u wannaaru waaldabbu walxuutu. Fain qulta wama aladii yashulu calaya dabxu alطamaci walzuhdu fi althanaa'i walmadxi, ama dabxu alطamaci fayashuluhu calayka cilmuka yaqiina. Wuxuu leey Ibnulqayim caleyh raxmatullah, kuma kulmi karaan qofka mu'minka ah qalbigiisa laba shay oo ah ikhlaas iyo daacadnimo iyo inuu jeclaado in la ammaano oo la mahdiyo oo waxa uu qabanaya acmaasha saalixaadka ah lagu ammaano oo lagu mahdiyo, damac uu damcayo dadka agtiisa wax uu ka helayo, ilaa waxaanay u kulmi karaynin sida aanay u kulmi karaynin biyaha iyo dabku. Biyo iyo dab ma kulmi karaan oo meel isuguma iman karaan. Maxaan ku idhaahdaa, wadabbu walxuut, dabbada iyo kalluunkuna isuma iman karaan. Baasha dabbada la yidhaahdo waa nooc maascagaleeda u ego, waxa ay joogtaa buuraha iyo meelahaasay ku nooshahay. Kalluunkuna badduu ku nool yahay. Midna waa mid oomanaha ku nool, midna waa mid hadduu biyaha ka soo baxo dhimanaya. Saanay bahashaa duurka ku jirta iyo kalluunku aanay isugu iman karaynin ayaa qofka mu'minka qalbigiisu ikhlaas iyo ammaan iyo in la mahadiyo inuu jeclaysto isuguma iman karaan. Markaasuu sheekhu wuxuu ku leeyahay Haddii aad iweydiiso oo aad tidhaahdo maxaa ii sahlaya xanuunkaa damaca dadka agtiisa waxa yaalla oo inay imahdiyaan oo i ammaanaan ah, inaan iskaba tuuroo gowraco gebigiisaba xanuunkaasi, ammaanta iyo mahdinta dadku imahdinayaan raadintaan doondoonayo inaan arrintaa ka fogaado, maxaa ii dawo iigu noqon karaya, maxaa ii sahli karaya? Wuxuu ku leeyahay sheekhu, amaa dabxu tamaci, haddaa damaca gowriciisa aad nafsadaada ka goyso inaad dadka agtiisa waxa yaalla u hanqaltaagid iyo ammaan aad ka rabto, fayashuluhu calayka cilmuka yaqiina, waxaa kuu sahlaya inaad ogaato dhab ahaan annahu laysa min shayin yutmacu fiihi ila wa biyadi illaahi waxdahu khasaa'inuhu laa yamlikuha hayruhu. Waxaa kuu sahli karaya inaad si dhaba u ogaato arrintaa iyada ahi inaanu jirin shay la damco, ilaa haddii uu jiro wax adduunkan qofku uu damco, Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, khasnadaha Ilaahay buu ku jiraa, alla cidaan ahaynoo haysaana ma jirto. Ammaan haddaad doonaysid ina aadan kuuma hayo, Ilaahay baa kuu haya. Mahdin haddaad doonayso ina aadan kuuma hayo, Ilaahay baa kuu haya. Wa ama azuhdu fi thanaa'i, haddaad rabto inaad ka fogaato ammaan dadku ku ammaano, walmadxi iyo ammaanay ku ammaanaan, fayashuluhu calayka, waxaa kuu sahlaya cilmuka, ogaalka aad ogaato, annahu laysa axadun yanfacu madxuhu wayuzayinu wayaduru damuhu wayushiinu ila allahu waxdahu. Waxaad ka heli ogaanaysaa buu ku leeyahay, ma jiro cid ammaantiisu ay waxtar leedahay oo ay wax qurxinayso, eedda uu ku eedeeyaana ay wax ku yeelayso oo ku xumaynayso, Ilaahay keligii mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ammaantiisuna wax ku taraysaa, eedda uu ku eedeeyana ay wax ku yeelaysaa. Sida ninkii reer miyiga ahaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi inna madxii zaynun wa dammii shaynun. Wuxuu yidhi ninkii, inna madxii zaynun, ammaantayda iyo mahadaydu waa qurux, qofkaan ammaanaa qurux uma laabna, wa dammii shaynun, qofkaan eedeeyana eedi uma harsana. Rasuulku intuu ninkii saa u eegayba wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dalika allahu caza wajal, axadkaasi Ilaahay weeye, adiga maaha. Allah baa eeddiisuna qofkuu eedeeyo eedaysan, ammaantiisuna wax ku ooltoo qofkuu ammaano ay ammaan qiimo la tahay. Allah way axadka caynkaasi. Markaasuu Ibnu Qayim wuxuu yidhi fashad fii madxi man laa yaziinuka madxuhu, iska jiroo ka fogow mid ammaantiisu aanay maxaan ku idhaahdaa ku qurxinaynin. Man laa yaziinuka madxuhu, midaan ammaantiisu aanay ku qurxinaynin. Wa fii dammi man laa yushiinuka dammuhu, mid ka fogow eeddiisu aanay eed kuu noqonaynin. Warqab, raadi oo rajee, fii madxi man kullu zayni fii madxihi wa kullu shayni fii dammihi. Waxaad raadisaa axadka wanaaggiisa iyo ammaantiisu ay ammaan tahay, eeddiisa iyo cidda uu maagaana ay arrintaasi xun tahay. Arrintaa raadi, waa Allah. Walan taqdira cala dalik ila biاlsabri walyaqiini, famataa faqada asabru walyaqiinu kaman araada asafara fi lbaxri fi gayri markabin. Wuxuu leey sheekhu caleyh raxmatullah, arrintaasi waxaa lagu gaari karaa, ma awoodi kartide, samir aad samirto ood ku dulqaadato ajarka camalkaad samaynayso Ilaahay inaad ka hesho, aadana aadan waxba ka raadin, iyo yaqiin aad yaqiinsato abaalgudka cidda bixinaysa wax ku oolka ah iyo ammaanta Allah inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Markaas wuxuu leeyahay qofku hadduu sabirka waayo, yaqiintana waayo, wuxuu la mid yahay qof yidhi waan safrayaayoo baddaan ku sadcaalayaa, markab iyo doonina raaci maayo, sow biyaha ku baktin maaya buu yidhi sheekhu. Marka haddaad adigu tiraado waana camal falanayaa, ammaanta iyo bani aadam agtii baan ammaan ka raadinaya, bani aadan agtii baan wax ka doondoonaya, waana camal falanaya, cidlaad ku baaba'aysaa. Hadalkii jimcihii hore aynu sheegnay ee qiimaha badnaa Ibnulqayimna waa xusuusataan. Markaasuu wuxuu sheekhu soo qaatay aayadda suuraturuum ku jirtaa, fasbir ina wacda allaahi xaqun. Samir adduunkan intaad joogto, daacada iyo cibaadada ku samir, xumaanta iyo macaasida ka samir, Qadarka Ilaahay ku samir. Ina wacd Allaahi xaqun, Ilaahay ballanqaadkiisa iyo yaboohiisu waa dhab. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun, yaanay ku duufsan oo aanay ku fududaysan kuwa aan diinta iyo Ilaahay yaqiinsanayn. Iyo wuxuu keenay aayadda kale ee fii suurati Sajda ku jirta: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaddaas sheekhu wuu keenay caleyh raxmatullah. Mar haddii aad taa ogaatay inaanay waxba ku taraynin aadane ammaantii iyo eeddii midnaba, waxaynu tilmaamaynaa qofku hadduu camalka uu samaynayo daacadnimo iyo ikhlaas u sameeyo, midhaha uu ka helayaa maxay tahay? Kow, waxaa ka mida midhaha uu ka helayo qofka saaxibulikhlaaska ah ee camalkuu samaynaya daacadnimo ay ku dheehan tahay, yanaalu min alajri biikhlaasihi akthara min camalihi. U fiirsa halkaas, yanaalu min alajri biikhlaasihi akthara min camalihi. Ajarka la siinayo ayaa wuxuu ka badnaanayaa, maxaan ku idhahdaa, camalka uu samaynayo. Wuxuu gaarayaa darajo camalka yare uu samaynayo ay ka badan abaalgud ah uu helayo camalka isaga ah. Bukhaari Muslim baa waxaa u daliila xadiidka Anas ibnu Maalik oo rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Anas wuxuu leey: rajacnaa min ghaswati Tabuuk. Duulaankii Tabuuka waa duulaankii u dambeeyey nebigu galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waana masaafadii u dheerayd ee nebigu ku safray, 700 iyo ziyaado meelahaasa weeye. Duulaankaasaan ka soo noqonnay anagoo nebiga la socna. Markaanu Madiine afka soo saarnay baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: ina aqwaaman khalfanaa bilmadiina, rag baa naga dambeeyo oo magaaladii Madiine aanu kaga nimi. Maa salaknaa shicban, meel gol iyo jeex ma aanan marin, walaa waadiyan, meel dooxa iyo waadina ma aanan marin, ilaa wahum macanaa, nimankaasi waa nala socdeen. Madiinay iska joogeen, laakiin waxaanu socod galnay iyo wixii aanu qarfo marnay iyo waxaanu dooxooyin iyo toog iyo buro ka dhacnay, nimankaas iyagoo Madiine jooga ayay ajarka iyo abaalka nala wadaageen. Xabasahum alcuduru, xanuun iyo cudur hayay baa xabisoo celiyey, laakiin niyadoodii iyo wanaagsanayd ilaa sharaku uga timi. Waa niyadii wanaagsanayd daacadnimadahayd aad ku seexatay, caawa niska dambe aad kacdid oo salaatuleyl tukatid, hurdaabaa kula tagtay, Ilahay ajarkaas waa kuu qoraya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a ikhlaaska midhihiisa qabuulu lcamal, Ilahay camal ku aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida makfirat dunuub, Ilahay dembiyaduu ku dhaafaa. Waxaa ka mida naylu qabuuli nnaasi wa maxabatihim, dadku inay ku aqbalaan, ummaddu inay ku ogolaato adigoo aan, maxaanku idhaahdaa, adinna wax ka tarin, afna wax ka odhan, bay ummadda ku jeclaanaysaa. Jacaylkoodii baad gaaraysaa ummaddii oo Ilaahay baa ku jeclaysiinaya, oo waatii rasuulku tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh arrintaas. Qofkii kale soo ma aha isagu ummadda istustusayey, man samaca samaca allaahu bih, qofka dadka ismaqmaqashiiya Ilaahay waa maqashiiya. Waman yuraa'i yuraa'i illaahu bih, qofka dadka istustusaana dadka Ilaahay waa tusaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xadiidka Bukhaari soo saaray 6499 weeyaan. Ninkii taabiciga caalimka Alfudayl ibnu Ciyaad ayaa wuxuu yidhi: man axabba an yudkara, qofka jeclaysta ama jecel in la hadal hayo oo dadku ay wadwadaan ammaantiisa iyo xirxalayntiisa la wadwado, qofka caynkaa jecel, lam yudkar, lama sheego, lama soo hadal qaado. Waman kariha an yudkara dukir, qofka jeclaysta, qofkii naca in lasoo hadal qaado, dadku ay ammaanaan necebna, waa la wadwadayaa, waa la ammaanaya, xag Allay ka socotaa baa sheekhaasi leeyahay. Mujaahid ibnu Jubra sayid almufasiriin wuxuu odhan jiray: ina alcabda idaa aqbala ila Allahi biqalbihi, qofku hadduu qalbigiisa Ilaahay u soo jeediyo, aqbala allaahu biquluubi almu'miniina ilayh, Ilaahay baa mu'miniinta qalbigooda isna u soo jeediya. Qalbigiisu Ilaahay ku xidha u jeediyey, mu'miniinta Ilaahay qalbigooda u soo jeedinayaayo mu'miniintaa jeclaanaysa. Waxaa ka mida amaraadka ikhlaasku uu leeyahay dukhuulu jannaati naciim, qofku jannooyinka Ilaahay nicamta leh ayuu ku gelayaa, sida Ilaahayba ka warramay: ilaa cibaad Allahi almukhlasiin ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakih wahum mukramuun fii jannaati naciim. Addoomahaas mukhlisiinta ah waa kuwa risiqa Ilaahay uu siiyey la garanayo, fawaakihda iyo nicamta.
Waa kuwaa la maamuusay, la karaameeyey, jannaatu naciimkaasaa Ilaahay siinayaa fii suurati Saafaat 40 ilaa 43 aayadda ah. Ibnulqayim Minhaaj lqaasidiin kitaabkiisaas wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah: annaasu halkaa, dadku waa halaagsan yihiin, ila alcaalimuuna, kuwa wax garanaya mooyaane. Waalcaalimuuna halkaa, kuwa cilmiga lena qudhoodu waa halaagsan yihiin, ila alcaamiluuna, kuwa ku dhaqmaya mooyaane. Waalcaamiluuna kulluhum halkaa, kuwa cilmiga le laftoodu waa halaagsan yihiin, ila almukhlisuuna, kuwa daacadda ah mooyaane. Bal jaranjarada qiimaha badan hadalka u dhigay, bal u fiirso. Kuwa uun daacadnimadu ku dheehantahay mooyaane, kuwa kale gudcur bay gudayaan. Intaa markaan kaga soo baxno ikhlaaska iyo daacadnimada fadliga uu leeyahay iyo amaraadkiisa, alkibru washuhratu waalcujbu waa qodobka kale ee aynu taabanayno. Kibirka waxyaabaha cudurrada qalbiga ku dhacu ka mid yahay, isla weyninka iyo kibirka iyo iscajabinta iyo isubogidda uu qofku iscajabiyo oo isu bogo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika yatbacu allahu calaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Sidaasaa Ilaahay u xidhaa mid kasta qalbigiisa korkii isweynaysiin iyo iskibrin badan oo naxariis daran. Ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ilaa kibrun. Kuwa ka murmaya aayaadka yaga, aayaadka Ilaahay kuwa ku murmaya wax xujo ah iyagoo aan haysan oo u timi, in fii suduurihim, kuwaa xanuunka haya waxa weeye laabahoodu kuma jiro ilaa kibrun, kibir mooyaane iyo isla weynin, maa hum bibaaligiihi, aanay gaadhaynin. Fastacid billaahi, Ilaahay magangal, innahu huwa samiicu lbasiir. Aayad kale waxayd: innahu laa yuxibu lmustakbiriin, kuwa iskibriya Ilaahay ma jecle, isla waaweyn. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Mid kasta oo kibir xaragooda oo isqaadqaad iyo faan badan Ilaahay ma jecla. Walaa tamshi fi lardi maraxa, arlada markaad soconayso kibrad iyo isfanjooqin iyo isjajabin ha u soconin. Innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexi kartid. Walan tabluga aljibaala tuula, buurahana dhirir kuma gaari kartid baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi, aayadahayga lagu hanuuno waan ka duwayaa oo ku duxin maayo kuwaba Ilaahay yidhi iskibrinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulka nin baa maalin agtiisa cunno ku cunay gacanta bidix. Xadiiska markaas rasuulku wuxuu ku yiri sal alay wasalam: kul biyamiinik, war gacantaada midig ku cun. Markaasuu wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma kari karo, hadda bidixdii baan la galaye, waxba hadda midigtana ma qoysan kara, igada. Qaala: lastatacta, Ilaahay kuma awoodsiiyo, waqaadan awoodin buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuu habaaraya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinaya: famaa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisa kor mar dambe gacantii uguma soo qaadin. Maa manacahu ila alkibr, kibir mooyaane wax kale uma diidin. Gacantii waa qallash, halkaasi gacantii waxay ku noqotay gacan naafa ah oo gurigeed ba'ay. Laabudda waxaa marka qofku kibirka si uga dawoobo tawaaduc, tawaaduc in lagaa helo oo dhulka aad isdhigtid. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay waslam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad dhulka isdhigtaan oo idan iskibrin, isqaadqaadin, xataa laa yafkhar axadun calaa axadin, ilaa aanu qofna qofka kale u faanin, walaa yabqi axadun calaa axadin, qofna qofka kale aanu ku xadgudbin. Xadiiska Ciyaad ibnu Ximaar fii saxiixi Muslim. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay: qofna Ilaahay isuma dhuldhigo ilaa rafacahu, Ilaahay kor buu u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Alqaadi Ciyaad ilaa rafacahu, alle kor buu u qaadaa fii saxiixi Muslimka markuu fasiraya wuxuu leeyahay: wajhaani fiihi wajhaani, laba weji baa ku jira micnahaas Allah kor u qaada. Wejiga koowaad waxa weeye buu yidhi ana Allaha tacaala yamnaxuhu dalika fi dunya jazaan cala tawaaducihi lahu, wa ana tawaaducahu yuhbitu lahu fi lquluubi maxabatan wa makaanatan wa cizatan. Wuxuu leeyahay laba qodob baa dhici karta micnuhu inuu noqon karayo: in Ilaahay qofka uu siiyo adduunka dhexdiisa abaalgud, tawaaduciisii Ilaahay uu ku siiyo oo.
Oo tawaaduciisaasi uu quluubta u sugo jacayl iyo meel weyn in qalbiga uu ku yeesho iyo cize iyo sharaf. Ama in sideedaba loo daayo oo micnuhu wuxuu noqon karaa an yakuuna dalika hawaabuhu fi alaakhira cala tawaaducihi, in arrintu sidaaba loo daayo qofkan hawaabkiisi iyo abaalkiisii Ilaahay aakhira uu siiyo tawaaduciisa dartii. Anas ibni Maalik baa wuxuu ka sheekeynaya xadiidka Bukhaari nebiga tawaaduciisii. Wuxuu yidhi Anas radi Allahu tacala canhu: in kaanat ilamatu min imaa'i almadiina lata'khudu min yadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam fatantaliqu bihi xaysu shaa'at. Waxaa dhici jirtay qof dumar oo dumarkii Madiine ku noolaa ka mida inay rasuulka u timaado oo ay markaa dan iyo ay ka leedahay xaajo ay rabto inay u sheegato. Markaasay rasuulka intay u yeedhato oo ay meel isla taagto ayay dantii ay lahayd u sheegan jirtay. Markaa rasuulku u dhammeeyey xaajadeedii dantay rabtay uga jawaabana waa ay iska tegi jirtay. Tawaaduci nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka sii cajiibsan xadiidka kale oo Muslim kaa Bukhaari baa wariyey. Anas wuxuu yidhi: ina imra'atan kaana fii caqliha shayun. Gabadh ama qof dumaroo Madiine joogtay baa jirtayoo caqligeedu wax ka sii yihiin oo aan maskaxiyan u fayoobeyn. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, lii ilayka xaaja. Nabigay u timi: rasuulka Ilaahay oo dan baan kuu leeyahay. Yaa umma fulaanin, undurii ayi sikaki shi'ti xataa aqdii laka xaajatik. Ummu fulaanay, waddooyinka Madiino waddadii aad doonto eego, waan soo kacayaa, waan isu kaa soo taagayaaye ilaa dantaada aan kuu dhammeeyo. Hadda waa qof aan maskaxda caadi ka ahayn buu nebigu saa ula hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fakhalaa macaha, rasuulku gabadhii buu meel isla taagay fii bacdi turuq, waddooyinka qaarkood, xataa faraqat min xaajatiha, ilaa ay danteedii ka dhammaysatay. Haye, soo kuma dhammaanay? Haa. Markaa saxaabadu waa la sugayaan, waana arkayaan. Markaasuu nabigu soo tegey salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa rasuulullahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fi saxiix Muslim xadiidkaas ku yaalla. Cabdulaahi bni Camar bn Alcaas iyo Cabdulaahi bni Cumar ayaa maalin waxay ku kulmeen Kacbada. Markaasay sheekaysteen. Markay xoogaa sheekaysteen oo iswaraysteen ayaa waxaa kacay oo tegey Cabdulaahi bni Camar bn Alcaas. Cabdulaahi bni Cumar ayaa ooyey. Nin la joogaa wuxuu ku yidhi: maa yubkiika yaa abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanow, maxaa kaa oohinaya? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa iga oohiyey ninkaa iminka kacay ee sii socda, ma u jeedaa, baa xadiid ii sheegay nebiga uu ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu aha xadiidku? Man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin, qofka qalbigiisa uu ku jiro xabad wax la eg oo min khardalin ah. Khardal Soomaalidu mudugta waxay yidhahdaan waa geed yaryaroo magaalada wa yaallaaye, sagaraxuud baa la dhahaa. Waa geed yaroo sinsinta ka yaryar, cascas oo casaana. Waa geedkaa yar, xabad khardalkaas iyo geedkaa sagaraxuudka la yidhaahdo, xabad wax la eg midhkiisa oo min kibrin, kibir iyo isla weyne ah, qofka ay qalbigiisa ku jirto, kabbahu allaahu calaa wajhihi fi nnaar, naarta Ilaahay afrog ugu ridaya subxaanahu wa tacaala. Axmed baa xadiiska wariyey, saxiixa targhiib watarhiib Albani ku keenay mujalladka saddexaad safxada 106. Cabdulaahi ibnu Salaam oo nin caalima ahaa oo ahlu kitaabkiina ku jiray, culimmadii yahuudeed ka mid ahaa, markii dambena soo muslimay, ayaa maalin magaalada Madiina soo dhex maray. Nin hanti haystana wuu ahaa. Wuu soo dhex maray, mise xaabuu wadaa, xaabo ayuu xambaarsan yaho wataa. Marka annahu mara fi suuqi wa calayhi xusmatu min xatabin, suuquu soo maray isagoo xagal xaaba a wada. Xagasha waxaa la yidhaahdaa gacanta marka saa loo soo laabo, maa bayna asaaqayn, maa bayna asaaqi waalcadud, intaa wixii buuxiyabaa xagal la yidhaahdaa. Xagal xaabaa isagoo wada ayuu soo maray meesha suuqii Madiina. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cabdulaahi radi Allahu tacaala canhu wa ardaah markuu soo maray: maa yaxmiluka calaa haada? Maxaa arrintan kugu kalifay? Waqad aghnaaka allaahu can haada, Ilaahay arrintan waaba kaa kaaftoomiyo, waadba ka deeqtoon tahaye. Markaasuu wuxuu yidhi: aradtu an admaqa alkibra, waxaan damcay inaan kibirka naftayda geli karaya ama ku jira maskaxda ka jabiyo, inaan maskaxda bushaaqiyo kibirka ayaan rabaa. Samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, waxaan maqlay nebigii oo leh sal alla alay wasalam: laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi khardalatu min kibrin. Jannada ma gelayo qof qalbigiisa uu ku jiro Waa khardal, wax xabad yar iyo isubogidda, isqancinta uu qofku isqanciyo iyo ismuujintu waa wax isku dhowdhow. Waxaa la yidhahdaa cujbigu kibrun baatinun yakhusu nafsa, ee waa kibri, kibir waa kibrun baatinun bikhisaali nafsi, waa kibir qarsoon oo nafta qaybahayda kala duwan ku jira. Hadalku geli karaa, wuxuu geli karaa, wax badan buu geli karaa. Yuuriu takaburan daahiran, wuxuu qofka dhaxal siinayaa isweynweynaysiin muuqanaysa fi alaqwaali waalacmaali waalaxwaali, oo xaaladaha qofkay ka muuqan kartaa, hadalkiisay ka muuqan kartaa, camalkiisay ka muuqan kartaa. Marka waa marad khatar ah oo qofku qalbigiisa iyo caqligiisa waxyeeli karaya weeyaan. Sidaa awgeed baa Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray: alicjaabu didu sawaab wa aafatu lalbaab. Icjaabka iyo qofku inuu isu bogo, isqanciyo, sawaabka iyo sida toosan waa arrin ka soo hor jeeda, waana aafo iyo xanuun qalbiga ku dhaca. Allana subxaanahu wa tacaala saxaabada aad buu ugu canaantay mar ay dareemeen cujbigaa isaga ah. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin ba alyidhi subxaanahu wa tacaala. Wa yowma Xunaynin, bal waxaad ummadda u sheegtahay oo xusuusisaa maalintii Xunayn, id acjabatkum karatukum, markay idin cajab gelisay badnaantiinnii aad badnayd, lan nuhzam, maantana la jebin maayo yaraanaan yarnahay darteed, falam tughni cankum shaya, waxba idima tarin badnaantii aad sheegayseen. Arladii baa idinku ciriiriyoonto, xaaladdu waa adkaatay, iyadoo arladu ay waasic tahay, idinkoo dabadeed didayo cararaya dabada jeediseen baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku xadiidka saxiixa ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, alimaam Bazaar biisnaadin jayid uu ku soo saaray, Sheekh Albani uu leeyahy xasan ligayrihi fi saxiix aljaamic asagiir wa saxiix targhiibba uu tilmaamayo: halaathun muhlikaatun, saddex waa wax waxalaaga, shuxun mutaac, qof dhabcaal ah oo haddana warkiisa la qaadanayo, wa hawan mutabac, hawo layska daba joogoo la raacayo, wa icjaabu lmar'i binafsih, qofku naftiisa inay cajab geliso, almar'a binafsih, qofku naftiisa inay cajab geliso. Dabaraani baa soo saaray xadiidku, waa darajadiisu waa xasan, xadiidkaasi darajadiisu waa xasan, Dabaraani baa soo saaray. Xadiid kale oo Bazaar uu soo saaray biisnaadin xasan uu ku soo saaray, isnaadin jayid uu leeyahay Sheekh Albani, xasan ligayrihi buu leeyahay, mujalladka saddexaad saxiixa targhiibka safxada 110 ayaa rasuulku wuxuu leey sal alay wasalam: lowlaa tudnibuu, haddaydinaan dembaabi lahayn, lakhashiitu calaykum, waxaan idinka baqi lahaa, maa huwa akbaru minhu, dembiga wax ka weyn, alcujbu, cujbi iyo isbogid iyo ismahdin baan idinka baqi lahaa. Rasuulku mar kale wuxuu leey xadiiska Bukhaari iyo Muslim: baynamaa rajulu yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuh, wakhti uu nin soconayey, xaragoonayo, iskibrinayo, isqaadqaadayey, naftiisu ay cajab gelisay, murajalun jummatuhu, timihiisiina si fiican u fidhay, id khasafa allaahu bihi, Ilaahay baa dhulka la gooyey wakhtigaas, wa huwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama, dhulkiibuu sii socdaayo weli waa sii nuxnuuxsanayaa ilaa maalinta yowmulqiyaame inta laga gaadhayo. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: alhalaaku fi itnatayni, halaagu waa laba shay, alqunuutu waalcujbu, qofku quusasho naxariis alle ka quusta iyo naftiisa oo cajab gelisa oo uu is yidhaahdo ummadda inta kale cibaadadooda waxba ma aha, adaa ugu cibaado fiican, adaa ugu cilmi fiican, adaa ugu aqoon fiican, adaa ugu wanaagsan, adaa ugu xoolo fiican, adaa caynkan u ah, adiga adiga, qofku saa is yidhaahdo. Ibnu Bata fi linaaba wuxuu leeyahay caleyh raxma, Abidarda isagoo ka warinaya wuxuu yidhi: calaamatu ljahli halaath, jahliga iyo kasmayaridu calaamadaheedu waa saddex: alcujbu, waa inuu qofku iscajabiyo, wa kahratu lmantiqi fima laa yacniihi, qofku inuu hadal badnaanta wax maala yacni, qofku inuu tororogtay hadalka shubana jahligay ka mid tahay, wa an yanhaa can shayin waya'tiyah, waxaa kasmadarrada ka mida qofku inuu dadka wax ka celiyo, haddana wixii isagu qooshanayo oo uu la imanayo. Caaisha radi allahu tacaala canha baa waxaa lagu yidhi: mataa yakuunu arajulu musii'an, qofku goormuu noqdaa qof xun? Qaalat: idaa danna annahu muxsinun, markuu u maleeyo oo isu qaato inuu qof wacan oo wanaagsan yahay oo iscajabiyo oo isu bogo, Qofkaasi waa marka xumaantu taabatay. Alimaam Alghazali fi Ixyaa Culuum Uddiin. Sidaa awgeed baa qofku naftiisa waxyaabaha uu ku daweyn karo waxaa ka mid ah cujbiga iyo isla weynaantaasi, inuu fahmo naftiisu xaqiiqadeedu waxay tahay. Daway kuu noqonaysaa ceebtaada faraha badan ee aad leedahay inaad baratid, inaad Ilaahay weynayso weynaynta uu muto. Maalik ibnu Dinaar ayaa wuxuu soo maray ninkii la odhan jiray Almulhib ibnu Abi Safra, isagoo kibir u soconaya, saa isu qaadqaadaya buu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi Maalik: "Amaa calimta ana haadihi almishyata tukrah?" War miyaadan ogayn socodka caynkan ah in la neceb yahay oo aan la jeclayn aad u soconayso? Markaasaa markii dambe wuxuu ku yidhi: "Amaa tacrifunii?" War Maalik, ima taqaani aniga miya? Ninka Allah leyso ma taqaanaa horta? Ninkaad leedahay socodkaaga iyo war aqoon baa igu kala inaad taqaanid maahi aniga, imay taqaanaa horta aniga sidaydaba? Maalik ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: "Acrifuka axsana almacrifa." War si wacan baan ku aqaanaa, si wacan baan ku aqaanaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad igu taqaanaa?" Qaala: "Ama awaluka," markaagii ugu horraysay, bilowgaagii, dhibic mani abaad ahayd. "Wa ama aakhiruka fajiifatun qadira," aakhirkaaga dambena waxaad noqon doontaa meyd qurhmaya oo qurhmaya oo aboorku cuni doonaad noqon doontaa. Wa anta baynahumaa taxmilu alcadira, intaa u dhaxaysana saxara iyo kaadiba calooshaada ka buuxda. Sebaana ku aqoon, waa bini aadamko dhan baa daacinkaas. Markii ugu horraysana biyo yaroo mani abaad ahayd, beri markaad dhimatana maydkaagu jidhkaagu waa urayaayo waa qurmaya, wax lagu asturayay ka mid tahayba. Inta u dhaxayseed nooshahayna kaadi iyo saxaro iyo dhiig iyo dheecaan iyo qashin baa calooshaada ka buuxa, ningaa iska soconaya. Marka waa ku aqaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii: "Alaana caraftanii xaqa almacrifa," si fiican ba hadda ii garatay. Isaga qudhiisu isgarayoo jaranjaradii ka soo deg u saarnaa markii hore, iminka si wacan baad ii garatay buu yidhi. Xilyatul Awliyaag buu Ghazaali ku keenaya. Marka qofkii doonaya isagu ikhlaaskii daacadnimada waa inuu doonista naftiisa aad u xoojiya, u adkeeyo, rabbigiis hortaaggiisa xusuusnaado, naftiisu waxaanay u hanqaltaagaysa ka qabto si uu u helo meel fiican degisteeda. Ibnuljawsi kitaabkiisan la yidhahdo Sayd Ulkhaadir, safxada 351, wuxuu yidhi: "Yanbagii an yakuuna cilmuhu kulluhu lilaahi wa macah." Waxaa habboon qofku sidii an yakuuna camaluhu kulluhu lilaahi wa macah, waxaa habboon qofka camalkiisa oo dhan uu samaynayo dhammaantii Allah dartii inuu u sameeyo, Ilaah baa kula jira darteed inuu u sameeyo, wa min ajlihi, Allah dartii u sameeyo. Waqad kafaaka kula makhluuqin, Ilaahay isagaa kaa kaafiyey makhluuq oo dhan. Wa jalaba laka kula khayrin, khayr oo dhan buu kuu soo jiiday. Wa iyaaka an tamiila canhu, iska jir inaad ka weecato oo arrintaa ka leexato, bimuwaafaqati hawan, adigoo hawo waafaqaya, hawadaada iyo rabitaankaada, wa irdaa'i makhluuqin, makhluuq raalligelintii, fainahu yackisu calayka alxaalu wayafuutuka almaqsuudu. Hadday arrintu saa u dhacdo, xaalkaagu xagga kaleu iska rogaya, waa dayacmi doontaa. Maxaan ku idhahdaa, jaaniska iyo maqsuudkii loo baahnaana waa ku seegi doonaa, waadna eedi doontaa buu yidhi. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaahay baa kugu filan adiga subxaanahu jala wacala, oo qofkii muslimkaa la rabo inuu arrintaa dareemo. Ibn Cabdilbar fi Jaamici Bayaan Alcilm raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: "Man ucjiba bira'yihi dal." Qofka ra'yigiisa lagu cajabgeli oo isu qaata isaga inuu saxsan yahay, dadka intooda kale ay khaldan yihiin, waa lumay. Waman istaghnaa bicaqlihi zal. Qofka caqligiisa ku kaaftoomana waa simbiririxday oo qofkaasi waa siibtay ayuu leeyahay. Marka inaad naftaada adigu isugu sheekaysoo tiraahdo dadka adaa u cilmi badan, dadka adaa u caqli badan, dadka adigaa u cibaado badan, dadka adigaa u fiican, ha isku odhan arrintaas. Waa inaad isdhaliishaa oo tira dadka adaa ugu liita, adaa ugu aqoon liita, adaa ugu caqli liita, adaa ugu camal liita, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa toosan yahay, waa lagaa saxsan yahay, waa lagaa quman yahay. Waa inaad saa istiraahdaa. Hankaada nafta jebi. Markaad jebisay naftu naf jabtay bay noqonaysaa. Haddii kale waa kula baxaysaayo, adna waa ku jiidhaysaa, ummaddana waa jiidhaysaa naftu. Ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayhi fi Zuhdi kitaabkiisa wuxuu leeyahay: qaala Mutarif ibni Cabdillaahi ibnu Shakhiir, Mutarif ibni Cabdillahi ibnu Shakhiir baa wuxuu yidhi, nin caabida Oo cibaado badan buu ahaa, qur'aan akhris badan, qiyaamuleyl badan buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi hadalkaa bal fiirso: an abiita naa'iman wa usbixa naadiman axabu ilaya min an abiita qaa'iman fa usbixa mucjaba. Baalka qiimihiisa fiiri. Wuxuu yidhi habeenkii inaan seexdo oo waagu habeenkii inaan baryo anigoo hurdo iska jiifo aan kicin oo aan salaadu kicin, waagu markuu baryana aan qoomamoodo idhaahdo war xalay inaad kacdaa fiicnayd, war maxaad Ilaahay ugu tukan weyde, uga faa'iidaysan weyde, baan waxaan ka jeclahay inaan habeenkii in badan cibaado iyo qiyaamuleyl iyo qur'aan ku soo jeedo oo subaxii waagu ii bariyo anigoo ismahdinaya oo isleh nin kula mid ahba ma jiro, saad xalay salaad u tukatay, saad xalay qur'aan u akhrisay, oo iscajabinaya, inaan taa seexdo waagu ii bariyo waxaan ka jeclahay tan kale. Oo daacadnimadoodi ikhlaaskoodii bay kutusaysaa. Cabdullahi bni Mubaarak baa waxaa lagu yidhi waa maxay farqiga u dhaxeeya alkibru waalcujbu, kibirka iyo cujbiga farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Qaala alkibru an tasdariya annaas, dadka inaad xaqirto oo liiddo oo quursato yaraysataa kibir la yidhaahdaa. Waxaa la weydiiyey cujbigii, qaala an taraa anna cindaka shayan laysa cinda hayrik, waa inaad isu aragto, inaad u aragto inaad haysato dadku waxaanay haysan, oo ah xag cibaado, xag cilmi, xag caqli, xag ra'yi, inaad waxaan dadku haysan adigu haysato ka fiicanto ka sarrayso. Haddaad isu aragto qof isu bogay oo isqanciyey baa tahay, waa qalloocantaysa sax. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu laa aclamu fi lmusalliina shayan sharan min alcujbi, ma ogi shay dadka salaada tukada ee muslimiinta ah shay uga shar badan ma ogi ismahadinta iyo iscajibinta, oo qof walbu ismahadiyo oo isagu iscajabiyo. Asbaabtiisi maxaa ka mid ah? Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiid kale wuxuu leeyahay saxiix ah: man maata wa huwa barii'un min alkibri waalghuluuli waddayni dakhala aljanna. Alxamdulilah. Qofka dhinta isagoo beri ka ah kibir iyo khiyaamo, ummad iyo diin uu khiyaameeyo, gacan bidixeeyey, dayn lagu leeyahay, qofkii saddexdaa isagoo beri ka ah dhinta, waa saxiixun calaa shartihima. Asheekh Albani fi saxiix aljaamic iyo wuu ku saxiixinaya xadiidka, fi saxiix tarqiibna uu ku keenaya. Rasuulka xadiid kale wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh: maa min aadamiyin ilaa fii ra'sihi xakamatun, ma jiro qof bani aadama ilaa hadduu jiro magaxiisa xakame ayaa ku sugan. Xakamatun biyadi malakin, xakame malag gacantii ku jira. Waa sida faraska iyo xakamaha afka loo geliyo, lijaanka afka loo geliyo, sow qofka dee kaxaynaya ama fuulaya soo gacanta kuma haya xakamaha. Qof kasta oo idinka mida madaxiisaasi xakame iyo hoggaan baa ku jira, malag gacantiisuuna ku jira. Faidaa tawaadaca, hadduu qofku hoos isu dhigo, qiila lilmalaki, malagii baa lagu odhanayaa irfac xakamatahu, xakamihiisa kor u qaad. Waidaa takabara, hadduu iskibriyana, qiila lilmalaki, malagii baa lagu odhanayaa dac xakamatahu, xakamihiisa hoos u dhig, kor buu isu qaadaye soo jebi, soo ju iyo fadhiisi baa la odhanaya. Ma ujeedaa? Xadiiskaasi alimaam Tabraani baa soo saaray. Asheekh Albani wuxuu leeyahay waa xasan ligayrihi fi saxiixi targhiib watarhiib, mujalada saddexaad safxada 101. Sida awgeed asbaabtiisu maxay tahay marka? Sababihiisa maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah sababihiisa xusnu suurati waalquwa, inaad iska dhaadhiciso inaad tahay dadka ninka ugu quruxda badan, ugu shacniga fiican, ugu xoogga badan inaad tahay. Dad baa eeday arrintaas. Rasuulku salawatullahi wasalam caleyh wuxuu yidhi xadiidkii mar akhrinayna riwaayaadkiisa qaarkood: baynamaa rajulun yatabakhtaru fii xullatin, iyadoo wakhti nin uu soconayo, isku joog uu xidhnaana, uu sidaa u tamashilaynayo, ku kibir xaragoonayo, isqaadqaadayo, qad acjabathu nafsuhu, naftiisu ay cajab gelisay, id khasafa allaahu bihi, Ilaahay baa dhulka la gooyey, fahuwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maanta wuu sii nuxnuxsanayaayo, waa sii socdaayo, dhulkuu sii mukhuuraya, weli salkii iyo guntii ma gaarin buu nebigu leeyay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bukhaari Muslim xadiiska soo saaray. Reer Caad oo kale baa kibirkaasi ku dhacay. Wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga Itaaliya xoog roon bay yidhaahdeen.
Mayaanay ogayn axadkii abuuray inuu ka itaal roon yahay baa alla yidhi. Asbaabtiisa waxaa ka mid ah fakhru lansaab, qabiilkoo lagu faano iyo nasabka iyo owayaasha iyo abtirsiinyaha oo qofkii qabiil yaro badanba ka dhashay uu u qaato ummadda kale inuu ka fiican yahay. Ka fiicnaanta Ilaahay agtiisu maaha qabiil, maaha qoys, maaha maal, maaha madaxnimo, waa diin iyo Alla kacabsiyo cibaado. Midab maa kuma xidhna xitaa, oo qabiil kuma xidhna, sidaa rasuulkuba tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nimankii gaalada Ilaahay muxuu ku eedeeyey? Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada, annagaa carruur badan oo ubad iyo maal iyo xoolo badan. Asxaabulkahfi, waxaan u jeeda Suuratulkahfi, nimankii maxaa laga warramay? Saaxibuljanna iyo saaxiibkiisii, ninkii beerta lahaa iyo ninkii kale. Ana akharu minka maalan wa acazu nafara, anigaa adiga kaa xoola iyo maal roon, anigaana maxaan ku idhaahdaa kaa tol badan oo kaa qabiilo weyn. Arrintaasi marka waxyaabaha aafaadka ah, waxaa laga yaaba qofku qofka isku qabiilkii reerka yihiin markuu u yimaado inuu soo dhaway u raxraxleeyo, midaanay isku reer ahayn ama uu reerkiisa yaro dhibsanayana ama uu liidayana inaanu kaba hoos qaadin baa dhici karta. Arrimahaas waa aafooyinka jira bay ka mid tahay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Afaman zuyina lahu, waxaa ka mid ah cudurradiisu alcujbu bira'yi, qofku inuu ra'yigiisu cajabgeliyo oo ra'yigaagii aad jeedisay ama aad tidhi waa in la qaata, haddii la qaadan waayo khalaas. In qofku marka ra'yigiisa waa saxmi karaa, waa khaldami karaa, waa lagaa ra'yi fiicnaan karaa, waa lagaa ra'yi duwanaan karaa, waa lagaa ra'yi saxsanaan karaa, inuu qofku dareemo marka. Waayo afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana baa Ilahay leey subxaana wa tacala, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ra'yigaagu inuu ku cajabgeliyo oo ra'yada kale aad aragto inaan wax ra'yiyo qiimaleba jirin, aaya xumaha cujbigu leeyahay ka mid tahay. Bal in yar aan fiirinno hadyigii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu odhan jiray: lan yunjiya axada minkum camaluh, qofna camalkiisa badbaadin maayo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, ma xitaa adiga rasuulka Ilaahayow? Qaala walaa ana, aniga xitaa camalkaygu i badbaadin maayo, ilaa an yatagamadani allaahu biraxmatihi, in Ilaahay naxariistiisa aniga igu daboolo mooyaane. Cuthmaan ibnu Madcuun xadiiska saxiixa ah ayaa saxaabadii markuu dhintay bay ammaaneen. Marka alla ninkan nin fiican buu ahaa, nacaynkan u ahaa, nin saxaabigana uu ahaa. Goobta rasuulku waa joogaa, saxaabiga meydkiisii waa yaalaa, rasuulku wejiguu ka dhunkaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaas rasuulku markuu hadalkoodii arkay saxaabadu wuxuu yidhi: wallaahi laa adrii wa ana rasuulullaahi, wallaahi ma ogi anigoo xitaa rasuulkii Ilaahay ah, maa yufcalu bii walaa bikum, waxaa laygu samayn doono Ilaahay ogti markaa dhinto iyo idinka waxa laydinku samaynaya anigu midna waruma hayo. Waroy, nin walowba ha isu bogin, nin walowba ha ismahdin, ha isla bixin, ninkan aad ammaanaysaan warkiisa iska daaya. War aniga rasuulka Ilaahaya xitaa kolay ku tahay waxa laygu samayn doono iyo idinka waxa laydinku samayn doono midna anigu waruma hayo. Xaalad adag baa horaysa baa rasuulku leeyahay, isagoo Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innaga xaggee joognaa? Innaga xaggee joognaa? San isugu bogayno ise xaalkeenu yahay caadi maaha. Caaisha radi Allahu tacaala canha baa rasuulka su'aal weydiiso, waxay tidhi: waxaan ku weydiiyey rasuulka Ilaahayow aayaddan Qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waladiina yu'tuuna maa aatuu waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Dadka caynkaas ahoo wax bixinaya oo iyagoo wixii bixinaya haddana baqasho badani ay ku jirto, qalbigoodu ruxmayo, Rabbigood in loo celinayo oo xisaabi ka dambayso la socda, ahum aladiina yashrabuuna alkhamr wayusriquun, ma kuwa khamriga cabbay ee waxadayba? Qaala laa yabnata Sidiiq, maya ina Sidiiqay, walaakinahum aladiina yasuumuun, maya waa kuwa soomaya, wayusalluuna tukanaya, wayatasaddaquuna wax sadaqaysanaya, wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, waxay ka cabsanayaan in laga aqbali waayo. Haddana soonkii bay la imanayaan, salaadii, zakadii, cibaadaadkii, haddana waxay isla arma Ilahay ku cadaaba, arma Ilaahay ku cadhaysan yahay, arma Alle kaa aqbali waaya. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Aayadduu nabigu sii akhriyey, waa kuwa u dheeraynaya khayraadka iyo wanaagyada, maxaan ku idhaahdaa, Ayaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala una beratamayay. Imaamu Axmed Ibnu Maajah baa soo saaray, Sheekh Albani fi saxiixi fi silsilati axaadiis saxiixa ayaa uu maxaan ku idhahdaa ku tilmaamay. Caaisha radi Allahu tacaala canha baa sakaraaday, Cabdullahi bni Cabaas baa soo booqday. Markaasuu Cabdullahi markuu isdul taagoo eegay wuxuu yidhi: "Yaa ummaah, maa baynaki wa bayna an talqaa Muxamadan sala allahu calayhi wasalama walaxiba ila an takhruja aruuxu min aljasad, kunti axaba nisaa'i rasuuli illahi ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, walam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuxibu ila ayiba." Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: "Hooyo, sakaraadkii baa haya, adiga iyo maxaanku inaad Nabiyullaahi Muxamed la kulanto waxa uun kaa xiga iyo dadkii wacwacnaayee la jeclaa inaad dhimato unbaa kaa xigto, naftu kaa baxdo. Waxaad ahayd xaasaskii nabiga u dhaxay qoftii ugu jeclaa baad ahayd. Rasuulkuna sida la ogyahay calayhi salaatu wasalaam wax wanaagsan waxaan ahayn."